Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay galka weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo saacadii lasoo dhaafa ah waxa ugu weyn oo ay warbaahinta iyo Soomaalidaba ka hadlayeen. Weerarkaas oo dhaca 14-kii bishan xilli habeen ah ayaa waxaa lagu qaaday hotelka SYL oo ka mid ah hoteelada ku yaala xeendaabka madaxtooyada ee aadka loo ilaaliyo, waxaana ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 30 kale. Rag hubaysan ayaa gudaha hoteelka galay kadib markii gaari qarax ay ku weerareen. Weerarkaasina wuxuu qaatay muddo saacado ah inay soo afjaraan ciidanka amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u daneynaya kiiskan ayaa maalintii ku xigtay weerarka kadib waxa uu tegey xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, waxaana goobjoog u noqday baaristii ugu horreysay ee kaamirooyinka ee lagu ogaanaya gaarigaas halka uu soo maray iyo sidoo kale si uga soo gudbay baraha kontarool ee ku yaala goobihii uu ka soo gudbay oo ay ka mid tahay xarumaha laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada. Warkaan helnay waxa uu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu la wareegay galka baarista weerarkii ka dhacay hotelka SYL ee Muqdisho, waxaana baaristaasi qayb ka ah xubnaha ugu muhiimsan hay-adaha ammaanka sida taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, booliiska iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqato inuu aada ugu howlan yahay sidii looga miri dhalin lahaa baaris rasmi ahna loogu sameyn lahaa weerarkii ka dhaca Hotel SYL oo kusoo beegmay ku dhawaad sanad kadib xilli magaalada Muqdisho ee deganeed Al-Shabaabna looga adkaaday magaaladan oo ay ka geysan jireen weeraro toos ah iyo qaraxyo. Saraakiil kuwa ammaanka ah oo ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen in madaxweynuhu uu daneynayo in laga gungaaro baaristan, natiijo ee dadka Soomaaliyeed ku qancaana lasoo saaro, qof kasta oo ku lug lahaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo ilaa maxkamad la horgeeyo. Al-Shabaab ayaa weerarkan waxa ay 14-kii bishan ka geysteen xilli habeena hotelka SYL, waana dhowr jeer in la weeraro hotelkaas, iyadoo siyaabo kala duwan weeraradii u dhacana ay ku dhinteen dad badan. Laakiin kii hadda ugu dambeeyey kooxda uma aysan suurtogelin in gudaha hoteelka iyo banaankiisaba ay dadku dilaan, sababtoo ah markii ay galeenba waxaa ka dabagalay ciidan ka tirsan koofiya casta ilaaliya madaxtooyada oo qayb ka mid a hoteelka deganaa. Laakiin waxaa jira qaraxa ay geysteen inay ku dhinteen askar iyo sidoo kale askar kale oo ku geeriyootay intii ay wadeen howlgalka samata bixinta, waxayna wadarta askartaasi ay gaaraysaa ugu yaraan saddex qof, 27 kale oo ay ku jiraan xubno baarlamaan, saraakiil iyo mas-uuliyiin kalena oo ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Jimcihii markii uu tegay xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxa uu daawaday qeybo ka mid a muuqaaladii ugu horreeyey ee hoteelka, goobihii uu soo maray gaarigan iyo sidoo kale raggii kale ee weerarka ahaa iyo sidaas oo kale qof kasta uu la tuhmayo inay kaalin ku lahayd weerarkaas. Waxaana muuqata in madaxweynuhu uu aad u danaynayo in natiijo rasmi ah laga soo saaro weerarkan oo ka mid a mid ka mid a weeraradii ugu hadalhaynta badnaa oo Muqdisho ka dhacay, sababtoo ah wuxuu ku soo beegmay xilli magaaladu ay ku jirtay jawi degan, Al-Shabaabna laga adkaaday oo la dhameeyey weeraradii iyo qaraxyadii ay Muqdisho ka geysan jireen. Keliya waxa ay kooxdu ku dhawaad sanadkii lasoo dhaafay adeegsanaysa qaraxyada jaakadaha oo dadka lagu soo xiro, taasoo muujinaysa in looga adkaaday magaaladan iyo sidoo kale degmooyin iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha. Wixii warar ku soo kordha weerarkii Hotel SYL, tallaabooyinka u qaada madaxweynaha oo ay xataa ku jirto ama ay suurtagal tahay in xilka qaadis dhacdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyadeena dambe, annaga oo isha ku hayn doono hadba halka ay xaaladda marayso. Aragtidaada qaybtoosa nagula wadaag. Sidee u aragtaa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula tacaalayo ama uu u doonayo inuu natiijo uga keeno weerarkii ka dhacay Hotel SYL iyo dadkii ku lugta lahaa?